Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda sharafta leh, meel baa joogtaan, soo dhawaada. Waxaa la soo baxaysaan buuggeena physicska grade 12 la soo baxa, insha Allah. Chapter exercisekan ka shaqeyn doonaa, weliba qeybtiisa koowaad. Part one waxaa la dhahay: "Circle the correct answer to the following questions." Yani waxaa goobo gelinaysaa su-aasha saxda ah su-aalahan soo socda. Jawaabta saxda ah waxaa gelisaa, yani su-aalahan soo socda geli. Su-aasha kood waxaa la weydiiyey: "Which of the following is not example of periodic motion?" Kuwan soo socda midkeeba ahayn example ka mid ah periodic motionka? Marka A ilaa D a noo qoran. A wuxuu leeyahay: an object orbiting the sun, walax ku wareeganaysa qoraxda, and a pendulum swinging a mass on the spring. Waxaasoo dhan marka examples of periodic motion ay ahaayeen, laakiin D a ahayn. Marka su-aasha kuwa D ku haboon oo ah ball falling to the ground, B D ku haboon. Su-aasha labaad, insha Allah, ayadana waxay noqonaya: if an object in periodic motion completes in one full cycle in 0.5 seconds, what is the frequency of the motion? Haddii walaxda periodic motionka ay sameyso hal wareeg oo dhammaystiran kuna sameyso 0.5 second, what is the frequency? Waa maxay rakaadka ee socodka? Markaas aa ognahay frequency waxaa lagu heli jiray one over t. One waxaa u qaybinaynaa 0.5. Calculatorka aan soo qabsano. One waxaa u qaybinaynaa one, waxaan u qaybin doonaa, aan daarno, one loo qeybiyey 0.5. Marka waxaa ku aadi doonto C a kugu aadi doonto 2 hertz ah. Okay, su-aasha saddexaadna waxaa kugu aadi doonto C. C aa gelinaysaa. Su-aasha afaraadna waxaa gelin doontaa, insha Allah, D aa gelin doontaa oo A iyo C ah. Su-aasha shanaad waxaa ku shaqeynaysaa qaacidada meesha kugu qoran. Time waxaa lagu helaa two pi radical m oo loo qeybiyey k. Haddii aad shaqeyso, ugu dambeyn waxaa kusoo bixi doonto four pi s. Sidaan kusoo saarayn wax kale ma ahan. Saa ujeeda, masskaagu 48. Saa ujeeda, masskaagu 48. 48 waxaa u qaybinaysaa, ha meesha saar, 12 u qaybinaysaa. Waxaa kusoo bixi doonta afar. Afaraa radical ka saaraysaa, two aa kusoo bixi doonto. Two haddii aa ku dhufato two pina, four pi s ay noqon doontaa. Marka B ku haboon. Su-aasha shanaad waxaa ku haboon B ku haboon. Marka ustaadii sharaxaad dheer ma sii gali karo, waqtiga hadduu dheeraado waxaa waaye xiisaha yaraanayo. Su-aasha lixaad aan fiirina. Su-aasha lixaad, ustaad, waxaa ku haboon qaacidada waxaa ku shaqeynaysaa k waxaa lagu helaa spring constant lagu daray k waxaa lagu helaa f loo qeybiy x. Ku shaqeey, 20 newton per meter soo bixi doonto. Kadib waxaa u qoraysaa scientific notation ahaan u qor. D ku haboon. Marka su-aasha toddobaad D ku haboon. Su-aasha lixaad aan dhehe. Su-aasha toddobaadna waxaa ku haboon A ku haboon. Su-aasha toddobaad waxaa ku haboon A. Waxaa imaataa su-aashan sideedaad, waxaa ku haboon D ku haboon. Waxaa ku haboon D. Qaacidada waxaa ku shaqeynaysaa u plus k aa ku shaqeynaysaa. U hadee zero ta, k daada 100 ay noqonaya. Marka su-aashan kale ee ugu dambeyso C aa ku haboon. Su-aasha aan dhehe sagaalaad C ayadana ku haboon. Su-aasha 10aad A ku haboon. Su-aasha 10aad waxaa kugu haboon A kugu haboon. Soo soco. Su-aasha markaa la leeyahay 11aad D ku haboon. Qaacidada waa kana, qaabkaana usoo saaray, meeshaan ugu shaqeeyey. D ku haboon. Soo soco. Su-aashan oo 12aad, qaacidada waxaa lagu helaa one over t ku shaqeynaysaa. Hal loo qeybi two na 0.5. Meesha kontonka ku qoran iska tir, 0.5 ku bedelo, A ana ku haboon. Waaya su-aashan kale oo 13aad waxaa ku haboon ayadana 4 newton per meter. Waxaana ku shaqeynaysaa qaacidadan: 8 joule waxay kula mid tahay half k x, half k oo lagu dhuftay two. Meeshaas yani x ku jiro. Soo marka shaqeey, waxaa kuusoo bixi doonta intaas kuusoo bixi doonta ayadana C ku haboon. Waxaa timaadaa su-aasha 14aad imow. Su-aasha 14aad ee waxaa ku haboon, Ilaahay kuma sama diiday, A ku haboon. Waxaa timaadaa A ku haboon. Aawe A ku haboon? Mas A waaye. Su-aasha waxaa timaadaa oo 15aad imow. C ku haboon oo 100-ka garaam ah. Marka su-aalaha meeshaas kaga gudbi doona hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Qaybtii koowaad waaye, qaybtii koowaad waaye. Insha Allah qeybaha kalena ayagana muuqaalan kasoo sameyn doonaa. Tan intayna video kan kala mid aan ku kulmeyno, ha ka ilaabina subscribe-ta, ha ka ilaabina channelka, muuqaalkana like saara, insha Allah. Wixii markaa oo qalad iyo waxyaabo kale u fahantaan oo macalimiintiina si kale ugu soo shaqeeyeenna, ayagana qaybta commentiga nagula wadaag, insha Allah. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.